Iyaguna wararka ka imanaya magaalada Hargeysa ayaa sheegaya in golaha wakiilada Somaliland ay hal dabale u kordhisteen caantaynadii ay u qaadan jireen bilaha iyo gunooyinka la siin jiray. Xogo ku soo tibaday TRTV ayaa sheegaya in miisaaniya sanadeedka dalka ay ka adeegteen golaha wakiilada Somaliland, kuwaasoo dhimay shilimaadkii ku bixi jiray amniga iyo nabadgelyada. Waxay sidoo kale hoos u dhigeen gambooyinkii lagula itaali jiray dowladaha hoose ee dalka. Mudanayaasha golahaasi ayaa la sheegaya inay lamalaab ku darsadeen gunooyinka ay qaataan, iyagoo calaa xildhibaan hore u qaadan jiray min 2000 oo waraaqaha Maraykaana, halka ay amanka ka dhigteen min $4,000 halkii mudanaba. Xildhibaanada ayaan haba yaraatee jaleecin ciidamada qalabka sida, macallimiinta, shaqaalaha dowladda iyo dhakhaatiirta caafimaadka, kuwaasoo aanay biitaayo u kordhin ka gadaal markii ay iyagu iska fuudh yeeleen. Xildhibaanadii kuwan ambada uga horreeyey ee ay ka dumaaleen cabuudha golaha wakiilada ayaa iyaguna sidan oo kale u kordhistay, waxaana ay bulshadu ku sifaysay miyaan geedi baabo arligu gelinba waayeyn. Si kastaba ha ahaatee, dadweynaha ayaa arrintan ka amakaagay, waxaana ay ka doorbidayeen inay baarlamaanka dalku iska hormariyaan ciidamada, macallimiinta iyo dhakhaatiirta wax soo saar kale.